Maxay yihiin shuruucdan xasaasiga noqday ee hadalhaynta faraha badan dhaliyey ee uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya ee bishan Oktoobar bilowgeedii? Sidaa ognahayba, dhowr qodob ayaa micnaha oo sharci laga dhigay ama la sharciyeeyey oo Soomaaliya ah ee ku saabsan caruurta, waxa loo yaqaano fikirkooda iyo weliba arrimo fara badan oo guurka ku saabsan. Marka bal horta inta aan u gudagelin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee haweenka ah, qaar laba ka mid ah aan isla daawano.
Haweenka gabdhaha ah 18 wixii ka hooseeya inay caruur loo aqoonsado. Maxaa yeele, waa sababeynayaan, gabadha 13 jir mas-uuliyad reer ma qaadi karto, 13 jir uur ma yeelan karto, ma foolan karto, ma dhali karto, uma diyaarsana hooyanimadii. Laakiinse 18 wixii ka sarreeya, caqligeeda, miisaankeeda, dhaqidda reerka, waxaasoo dhan waxaan u malaynaya inay aad ugu wanaagsan tahay. Waxaana rajaynayaa in aan u naxno caruurteena mustaqbalka. Waddan kasta mustaqbal ayuu leeyahay, mustaqbalka waa caruurta. Annaga horey hadda u badan jiilka soo koraya waa inay ilaaliyaan, xushmeeyaan haweenka. Runtii haweenka iyo caruurtaba waa dadka ugu nugul marka loo fiiriyo xagga ragga ama xagga bini aadanka. In loo naxariistana diinteena qabta. Ragga Soomaaliyeed markay caruur iyo haween maqlaan waxay jecel yihiin inay abuse gareeyaan.
Waxaa ilmo waaye African Union aan kusoo heshin, ururo caalami aan ku jirnaa. War Ilaahay ka cabsada, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmo inaaga la sheego, halkaasaa niman noo gelaayan. Ilaahay ka cabsada, ilmaha inaagaha ha ku istaagina. Waa hooyadaa, waa ilmahaagii, u ansixiya ilmaha waxooda. Ilaahay ka cabsada. Sharci aanba jirina cirka laga soo dejinaa. War waa is ognahay inaan hadla ma rabi. Walaalayaalow, ilmaha waxooda aan ansixino. Intaas basaan usoo istaagay aniga. Mindi mindi ku taag maaha, waa baare. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, fiiriyaa, 5 biloodaa maqneen. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, mishaar qaadanayni. Ilmaha masaakiinta qaxootiga ku dhammaanaya waxooda diidantiin iyo iskuulladooda iyo noloshooda inaa adeegsataana meelaha ku qaqashaan aragtiin. U ansixiyo waxooda.
Waa mahadsan tahay, jooji.
Qodobadan keliya Soomaaliya ma aha ama baarlamaanka Soomaaliya keliya ah ma aha meesha loo soo bandhigay, ee waxaa weeye ururada Africa sida East African Community oo Soomaaliya sanadkii hore 2024 ee ku biirtay oo aan ogeyn, iyo weliba ururo kale ama African Union haddii ay noqoto, iyo weliba dalal badan oo caalamka ka mid ah ayaa sidaasi lamid ah ansixiyey qodobadan. Marka qodobadan maxay yihiin? Qodobadan waxaa ka mid ah fikirka, xoriyadda iyo damiirka iyo weliba mas-uuliyadda sharci iyo dadnimada ee ii sheegay caruurta soo korayso. Maxaa ka mid a marka xoriyadda fikirka? Dadyow fara badan ayaa meelo kale la aaday oo micnaha diin gaalaa la faafinahaya iyo waxyaaba noocaa ah meelaha la wareegahayay baan arkahayay. Dastuurka Soomaaliya cutubka labaad waxaa ku qoran dalka Soomaaliya inaan lagu faafin karin diin aan diinta Islaamka ahayn. Xoriyadda fikirka iyo damiirka laga hadlahayo waxaa weeye waxaa raacsan micnaha oo ayaga ay kasoo tageen, maadaama de qofka marka meel ay u muuqato, meel qofka meel markuu ka cad yahay meel baa ka madow. Marka warka sidiisa in loo dhammaystiro ayaa fiican, oo sida micnaha qodobadan ay u dhammaystiran yihiin iyo weliba faahfaahintooda inay soo qaataan. Laakiin dad baa iskaga dhegan micnaha, maadaama dulmiga ay dulminahayeen masaakiinta, gabdhaha ay dhibaateynahayeen, ay ku dhibaateynahayeen nolosha iyo waxaasoo dhan laga soo horjeedo, oo sharciyadii la ansixinahayey ay ka mid tahay in dulmigaas la istaajiyo, ayaa waxay iska soo jareen diin baa loo socdaa. Diin looma socdo ee waxaa weeye micnaha xoriyadda fikirka iyo dadnimada iyo weliba ay sheegay mas-uuliyadda sharci iyo dadnimo ee caruurta lagu korinahayo waxaa ka mas-uula dadka korinahayo. Marka si meesha diin loogu soo maqiiqinba, waxaan ognahay Soomaaliya 99% ama 100% in ay yihiin dad Islaam ah ama muslimiin ah. Marka xaggee bay ka imaaneysaa gaalnimada aad sheegayso? Caruurta dadka korinahayo waa dad Islaam ah, waalidiintoodii weeye. Marka qof meel micnaha dulmi u bartay inuu dad dulmiyo iyo qolooyin afka duuban ay isku fikir yihiin iyo weliba dadyow kale oo waxaas u ololeeyo ama ka macaasho oo biilal ku qaato dulmiga lagu sameynahayo dumarka Soomaaliyeed oo meelaha looga soo dhiibay, Ayaa micnaha faafinahayo waxyaabahan oo diin baa loola dan leeyahay iyo waxaas ku faafinahayo baraha bulshada iyo meel kasta oo kasoo jeedinahayo weliba foorumyo iyo hadallo. Okay, ilaalinta waxaa ka mid ah sidoo kale ilaalinta nolosha gaarka ah ee cunuga. Muxuu yahay qodobkan marka? Ilaalinta nolosha gaarka ah ee ilmaha waxaa ka mid ah ilmaha in aan la handadin, oo micnaha dee waxaa laga hadlahayaa ilaalinta ilmaha noloshooda gaarka ah. Waxaa weeye micnaha fikir ahaan ilmaha in aan lagu qasbi karin wax aysan jeclayn, sida qolooyinkan afka duuban ilmaha way qasbaan, waxay ku qasbaan inay ayaga ka mid noqdaan. Sidoo kale ilmaha waxaa sanka laga geliyaa wax aysan jeclayn ama ay rabin in ay bartaan iyo waxyaabo fara badan. Waxaa sidoo kale soo gelahayo meesha in ilmaha yaryar, oo weliba xaggan aan u weecano dhanka dumarka, dumarka yaryar ee soo korahayo ayaga oo gaarin guur iyo xataa usoo dhaweyn oo 9 sano meelaha jiro, Soomaaliya way ka jirtaa in lagu qasbo nin aysan rabin, ayada oo dhaqaale la fiirinahayo, familkaas uu dhaqaalo fiirsanahayo, oo micnaha gabadhaas lagu bedelanahayo dhaqaale nin dibadda ka imaaday oo oday ah ama nin Soomaaliya joogo oday ah. Gabar 9 jir ah way dhacdaa, everyday way dhacdaa, maalin kastay dhacdaa, 9 jir, 14 jir, gabar aana qaan gaarin in oday loo gacangeliyo. Taas ayaa ka mid ah marka xorriyadda la sheegahayo, oo micnaha ilmihii lagu dhaho duco iyo habaar mid qaado oo ninkan guurso, ayaga oo ku doonahayo dhaqaale, micnaha ka doonahaya ninkaas. Waxaa ka mid ah qodobadan sidoo kale, qodobka waxaa soo hoos imaanahayo in ilmaha xor laga dhigo gudniinka fircooniga. Sidaa ognahayba gudniinka fircooniga gabdhaha aad baa loogu dhibaateeyaa, wax ay ayaga raalli ka yihiinna dabcan ma aha. Marka siyaabo kale iyo micnaha wax diimeysanna ma aha, oo micnaha dooda maanta keliya oo dadka Soomaaliyeed haddii markii aada weydiiso gudniinka fircooniga muxuu ku dhisan yahay oo caqiide ah, markii aada weydiiso wax diin ku saabsan ma aha arrintan. Waxaa weeye waxaa lagu dhahayaa micnaha gabadhii way micnaha ii sheegay way qooqaysaa, way firdabaxaysaa, niman bay doonanaysaa, oo micnaha ii sheegay waxaas si looga hortagi lahaa daraaddeed ayaa loo gudahayaa oo gudniinkan fircooniga ah, maadaama dee sida si markii loo fasirana waa gabadhii ama ilmihii oo dareenka laga dilahayo, oo micnaha dareenkii laga baabi'inahayo. Taa laftirkeedana waxay soo hoosgelaysaa jirdil ama torture waxa loo yaqaano. Da-da ugu hooseyso sidoo kale waxaa ku qoran sharcigan in da-da ugu hooseyso ilmaha lagu guursanahayo ay tahay 18 jir. Wixii intaa ka yarna aan ilmo loo dhowaan karin, oo micnaha ilmo caruura uu yahay. Taas waa sax, sababtoo ah ilmihii waxay ka hor istaagaysaa in 9 sano jir iyo micnaha 18 waxa loo geeyay waxaa weeye meelo badan oo caalamka ka mid ah, international ah weliba, arrintan ayada ah in 18 wixii ka yar loo aqoonsan yahay caruur inay tahay, oo micnaha weliba miskaheedii ay ilmo geli karin, ay awood u lahayn in micnaha qaab responsibility ahaan xitaa inay u fikirto. Oo micnaha waxaa lagu leeyahay way qaan gaartay oo kan laakiin qaab responsibility ahaan in ay xataa xamili karin mas-uuliyadda guurka iyo caruur in ay dhasho iyo waxaas iyo culeyskaas aysan qaadi karin gabadha haddii ay ka yar tahay 18 sano jir. Laakiin waxaa jiro qolooyin waxyaabahaas buunbuuniyo oo micnaha ku gacansayray arrimahaas oo dhan, oo waa shuqulgaaleedka ku hayo. Bal akuweydiiye, gabadh 18 ka yar haddii ay hadeer guursato, waan aragnay kuwo badan oo baraha bulshada ku dayacan oo meelaha ka tuugsanayo, sida sawirkan hadda aa aragtaan gabadhan social mediahan ku arkay, ayada oo dhowr iyo toban jir ah, 18 aada uga yar, 15, 14 meelaha jirto ayaa la guursaday. Hadeerna wataas looskaas ayay meesha la fadhidaa, ay ku dayacan tahay, noloshiina ay ka dhacday. Marka waxaad u ololeynaysaan ma wuxuu yahay micnaha in nolosha ay ka dhacaan gabdhihii yaryaraa, xaggii waxbarasho la geen lahaa oo waxyaabo kale ay ku mashquuli lahaayeen intay 18 kasoo gaarahayaan ama da-da guurka ee saxda ah ama caalamiga ah? Sidoo kale waxaa la mamnuucay waxa loo yaqaano, oo qodobadan ayaga laftirkooda isla qodobadan hoos imaanahayo, waxa loo yaqaano qudbasirada caruurta. Sidaa ognahayba caruurta markii ay timaado qudbasirada waa la tashkiiliyaa. Rag waaweyn baa intay u imaadaan gabdho aana qaan gaarin caqliga ka siro oo qudbasiro iyo micnaha meelo la galo, luuqyo la galo, kadibna micnaha sidaas waxoodii ku farsameysto, one day one time ka dhigaba wixii oo dhan. Gabadhii halkaa ay ku rafaado, ay ku dhiig baxdo, ay ku dhibaatooto.
Waalidkeedii cidna waxba isweydiinin, markay soo buuqaanna lacaga intii loo aruuriyo la geeyo ama magdhow waxasaas ah, kadibna bartaas ay ku dayacnaanayso. Haddii la doono aan si toosa loo guursanin, dhibaatooyin fara badan kolley Soomaalidu way fahansan yihiin. Sidoo kale waxaa micnaha sharcigan lagu ansixiyey oo hoos yaala ciddii lagu arko ama ninkii lagu arko gabar asaga oo khudba sireysanahayo aana gaarin da-da guurka ee sharcigan ku xusan ee ah 18 sano wax ka yar in aan ilmo la guursan karin ama laga dhigi karin xaas ama ilmo macnaha caloosheeda ay geli karin ee mamnuuc maadaama ay tahay oo la mamnuucay oo horey sharciga loogu soo mamnuucay. Sidoo kale waxaa la hoos dhigay in ciddii arrintaas lagu arko la dacweeyo oo xarunta ugu dhow ee NISA ama sirdoonka qaranka Soomaaliyeed loo gacangeliyo. Muuqaalkan inta ayaa kusoo koobaynaa. Wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor fadlan. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, like noo saar. Haddii aad YouTube-ka cusub tahay, subscribe. Waana mahadsantihiin.